Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro oo hore noogu xirnaa, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qof walba ee hadda noogu horeyso oo muuqaalkan uu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Channelka subscribe noo saar, gambaleelka fura, muuqaalkana like iyo share noo saar, waana kaaga mahad celineynaa. Asxaabteena hore ama familkeena horena aaday u mahadsan yihiin. Waxaa joogaa tabeelaha, waxaan rabaa nusboos tabeelaha ku yaalo, meel aada u fiicanna ku yaalo. Dhammaantiina aan rajeynaya inaan ku qanci doontaan inaan idin tusiyo. Laakiin hordhac ahaan waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo dadka qaar oo aan fahansaneynba tabeelaha. Hadda meeshaan buushashka ay ka dhisan yihiin oo ujeedin oo aada moodid xilligii qaxi sida loo dhisi jiray buushashka u dhisan oo noocaan ah oo haddaba aada aragtaan. Dhulka ay ku yaalaan waa 60,000 iyo wixii ka badan ama 50,000 iyo wixii ka badan. Marka ma ahan haddee aragtid buushash meel ku yaalo ama kaam meel camala oo dhisan inay ka dhigan tahay dhulkeedu inuu qiimo jaban yahay. Waa aragtaan xaafadda sidaan u shidan buushashka isku dhex yaalaan. Dhulka qofka iska lehay ku xiran tahay. Dadkan dhulka degan maalintii qofkaas uu gato dhulka way ka guuraan. Qofka gata hadduu iga baxdho, hadduusan iga baxdhihinin oo iska deganaadaan. Dadka marka meesha degan oo aad arkaysaan, dadkii dhulka lahaa ma aha, waa dad kumeelgaar u degan. Dhul waxaa jira marka dadka inta soo tusisid oo dhul qaali ah oo tusaale ahaan hadda meeshaan aan maraynay boosaskeeda bannaan qaaraa xitaa 50,000 ka badan. Boosaskaas hadda buushashkaas ku yaalaan 50,000 way ka badan yihiin. Dan qofaa laga yaabaa inuu arko yiraahdo meesha kaam camal waayo buushashaa ka dhisan, say qiimaha ku noqon kartaa? Tabeelaha waxaas cidi uma joojiso. Dhulku hadduu meeshuu ku yaalo meel istiraatiijiya oo maasha Allah ay tahay, qiimihiisa wuu badan yahay. Hadduu dhul ka fog meelaha qaar uu yahayna, qiimihiisa wuu raqiisan yahay. Hadba waxay ku xiran tahay dhulku intuu dhismihiisa uu dhisan yahay ama istiraatiijiyadiisa inta laamiga uu jiro iyo xaafadda siday dhismaheeda ay tahay. Xaafadda dhismaheeda hadday dhismo qurux badan, wadooyinkoodii quruxsan yihiin ay tahay, qaali bay noqonaysaa. Haddaynan intaa haysaninna raqiisay noqonaysaa. Maantay dhulkaan usoo qasadnayna waa dhulkan. Halkan dukaana ku yaala, meesha aaday jaam u ahayd, dad badanaa ka adeeganayay, waxaana ilaalinayay kaamirada dadka inay ku dhacdhacdo, laakiin dadka ayagaaba kaamirada raadsanaya. Wallaahi waa la yaabay. Micnaha adigoo qofka kaamirada ka leexinaysid uu asaga liqgusa kusoo inaa wax duubaysa asagoo ujeedu ku hortaagan yahay. Walaaloo ka wareeg, ciyaalka ka wareeg, maba ku kartidba. Ani marka waxaan intaan ka badan intaa jaraa ka badan fiidiyoga, walaahi kala bar ama ka badan waa jaray. Waxaan intaan ka badan idinma ilaalin karo, waxa waaye waa idinka shaqaysan karaa le. Meeshaan rubac banaana ku yaalo, rubiciisa kale waa kana, waa meesha dukaanka ah oo dadka jaamka ay ku yihiin oo ay igu adkaatay inaan toos ugu qabto. Nusboos waaye. Marka nusbooskan cabirkiisa waa 10 20, waana laba jidle. Rubacan wuu banaan yahay, jidkan bariyo haystaa, rubiciisa kalena dukaankaana ka dhisan. Hadda gabdhaha ay hormarayaan, cunug yarkaa hormaraya waa dukaan. Iridiisa waa dukaan waasac oo laba irdooda jaam waaye, dad badanee taagan, toos waa ugu qaba waaye. Marka jidkaas iyo jidkaan isku haystaa. Qaybta dukaanka wadadan uu saaran yahay waa kana, waa kana dukaanka. Jidka kale oo meesha hadda aan idinkugu qabanayo kaamirada ahna waa qeybta bannaan aa xigto. Marka laba jidlo waaye, jidna bariyuu ka maraa, jidna waqooyiyuu ka maraa. Wuxuu u jeesanaa waqooyi iyo bari. Wadadan wuu haystaa hadda iskuulkan iyo guryahan ay ku yaalaan. Wadada kale oo rubaca bannaan uu ku yaalana wuu haystaa nuska. Cabirkuu ku fadhiyo 10 20 waaye. Wuxuu ku yaalaa tabeelaha, khaasatan suuquuba u dhow yahay, laamiga kama foga. Waxaa maleynayaa baloog afaraad meelahaas inuu ka yahay laamiga, laakiin xaafad aada u shidan uu ku yaalaa, xaafad aada u shidan, aada u qurux badan uu ku yaalaa area weliba maasha Allah. Ganacsi hadda dukaankaas oo kaleeto haddii ganacsigiisa lasii hormariyo, meel ganacsi fiican uu ku yaalaa oo dee suuq noqotayba. Suuqa weyn oo tabeelahana uu u dhow yahay. Istiraatiijiyadda uu haystana dee waa wadooyinka aragteen iyo xaafadda dhismaheeda intaba waa top, maasha Allah.
Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Sharciga uu leeyahayna waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Koley tabeelaha qiimo ahaan wax badan dadka muuqaaladeeda la socda way qiyaasi karaan, laakiin dhul walbo ama guri walbo meeshuu ku yaalo ku qiimeeya, taasna horaan idinkugu sharaxay. Lacagta lagu rabo nusbooskaas isagoo rubacna ka dhisan oo dukaan ah, rubacna ka bannaan, waa 45,000. Qiimaha 45,000 ah oo nusbooska uu yahay waxaa ka dhigay meesha uu ku yaalo, cabirka uu ku fadhiyo, labada jid uu haysto, suuqa inta uu u jiro, waxyaabo badan oo isku darsaday. Wadadan wadadii weyneyd waayo oo tabeelaha. Qofkii marka rabo inuu ganacsi samaysto amaba raba inuu inta dhiso laba rubuc oo kaleeto, nusboosku markuu laba jidla yahay, laba rubuc oo maasha Allah uu dhismaya uu kirin karaa qofku. Kiro qofka ka raadinayay ee rabaa inuu sii kiraystana waa anfaca. Qofkii deegaanka rabana dee dhinacna waa degaya, dhinacna ganacsigu ka dhiganaa. Xaafad shidan oo qurux badan, masaajidadii, madaaristii, iskuuladii, wixii oo dhan isku haysatana wuu ku yaalaa. Wadadan hadda aan ku soconno waa jidka 20-ka ah. Tabeelaha wuxuu ka xigaa dhulkan. Waa aragteen warshadii galeyda aan hadda soo maray. Sorry, laamiga sawaxankiisa ziyaado ah. Warshada galeyda hadda soo maray, warshada galeyda dhinaceedu ku yaala. Ama markaa Xamar ka timaadid, Ex Control Afgooye aa soo dhaaftid, xaafadda Galmudug aa soo dhaaftid, aargada tabeelaha waa tanaa. Aargadan tabeelaha markaa maraysid, dhinacna waqooyi baa loo aadaa, dhinacna koonfur. Dhinacna waxaa loo aadaa Garas Baaley ama Dayniile, dhinacna waxaa loo aadaa Kaxda. Wuxuu ku yaalaa marka kadiga Kaxda, inkastoo xuduudaha aan la kala sheeginin degmooyinka. Hadda Garas Baaley degmo ahaan waa la magacaabay, laakiin xuduudkeedu meeshay ka bilaabanayso kuna ekaanayso cilmiyan anigu ma garanayo. Meel hadda lagu soo qoray oo aan ku ogaano ama meel lagu faahfaahiyeyna koley maanan arag. Haddaa aragteenna waa iisoo sheegi kartaan, balse waxay la tahay meeshaan aan joogno xitaa degmo ahaan inay Garas Baaley raacayso oo laamiga labada kadib inay Garas Baaley tahay, sababtoo ah canshuuraadka degmo ahaan degmada Garas Baaley ayaa looga qaadaa guryaha. Laakiin waxaan rabay inaa wax ku fahantaan oo laamiga intaan Garas Baaley la magacaabin oo aysan degmo noqonin ka hor, laamiga kadibna waxaa la dhihi jiray warshada galeyda ama dhinaca Kaxda, kadibna waxaa la dhihi jiray dhinaca Dayniile ama dhinaca waqooyi, saasaa la dhihi jiray. Hadda laamiga dhinaca koonfuraa kasoo aadno, warshada galeydana ku taalo, kadiga Kaxdana ah. Gurigana sharaxaadiisa iyo warbixintiisa kale oo dhan waa idiin dhammaystiray. Soo dhawaada, aada umahadsantihiin.